Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhaya. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Muqdisho oo uu dagaalku waagu ugu bariyey. In ka badan 14 saacadood ayuu dagaalku socdaa. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la weeraray xalay saqdii dhexe iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo isagana markii 10aad ciidamadu ay weerar ku celiyeen, islamarkaasna uu dagaalku si toosa ugu socday waaguna ugu baryey. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo xilli khasaaro badan uu jiro oo naf iyo maal leh guud ahaan magaalada Xamar sii hanjabaya ilaa iyo hadda, iyo warqadda waranka ee soo qabashada ama xidhista ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore oo ay dowladdu qortay, sida xoguhu hadda kusoo baxayaan. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibaya. Muqdisho waxaa ka socda amaba ka dhacay nasiib darradii ugu weynayd oo dhowr iyo toban sannadood amaba 20 sannadood kadib ay martigelinayso. Xabaddii bilaabatay shalay 5tii galabnimo, hadda oo saacaddu ay tahay 7dii subaxnimo, ilaa iyo hadda si toosa ayay u socotaa. Dagaalku inta badan waxa uu ka socdaa ilaa iyo laba goobood iyo mararka qaarkood oo uu markaasi jidadka goobahaasi saaran uu ku fidayo, hadba dhinac markaasi la isula noqonayo. Waxaa la weeraray Xasan Cali Khayre gurigiisa, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Isla saacado kadibba waxaa la weeraray Sheekh Shariif Sheekh Axmed gurigiisa, guriga uu ka degan yahay degmada Cabdicasiis. Ilaa iyo hadda dagaalka magaalada Muqdisho ka socda waaga ayaa ugu bariyey xabadda iyo madaafiicda iyo jugta culus iyo iska hor imaadka tooska ah, foolka foolka ah ee markaasi dhex maraya ciidamada markaasi dowladda ee howlgallada fulinaya iyo sidoo kale ciidanka xubnaha mucaaradka ah oo labadaasi xubnood markaasi labadooda guri ka kala dhacaya. Ilaa iyo jidka dabka agagaarkiisa iyo degmada Howlwadaag waxaa ka socda dagaal aad u qadhaadh. Sidoo kalena waxa uu dagaalku ka socdaa degmada Cabdicasiis. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday jidkii fashilka iyo dowladnimada kii markaasi soo gebagabayn lahaa. Wax badan ayaa waxaa lagu tilmaamayay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay oday mutacalim ah, macallin ah, aqoon-yahan ah, PhD ah, aan weli markaasi dembiye dalka ka gelin. Balse hadda waxaa muuqata haddiiba ay xubnaha mucaaradku ay u turi waayeen magaalada caasimadda ah iyo dalka intiisa kale ay u turi waayeen oo ay u badheedheen in ay xabad ka dhex ridaan caasimadda, inkasta oo ay sheeganayaan in iyaga weerar lagu yahay ilaa iyo hadda, dowladduna ay arrintaasi ka aamusan tahay. Inkasta oo afhayeen booliska u hadlay ay sheegeen in iyaga lasoo weeraray, haddana waxaa waagu ugu baryayaa Muqdisho saacaddan oo aynu idinla hadlanno oo uu dagaalkii si toosa u socdo, khasaaruhuna uu sii baahayo. Guryo fara badan iyo huteelo iyo sare dhaadheer oo qurux badnaa ayaa hadda saacaddan gubanaya. Madaafiic ayaa dhacaysa, hoobiyeyaal ayaa markaasi magaalada degmooyinkeeda qaybo ka mid ah ku dhacaya, ilaa iyo Bakaaraha ilaa iyo jidka markaasi 30-ka ayay hoobiyeyaasha iyo madaafiicda iyo xabadaha la tuuraya ay saameeyeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed weerarka ka dhanka ah ee markaasi Miranaayo ka socda iyo dagaalka halkaasi ciidamada dowladda iyo ciidankiisa ku dhex maraya ilaa iyo xalay saqdii dhexe ilaa iyo 5 saac oo habeennimo ayaa markaasi dagaalkaasi u qarxay, halka Xasan Cali Khayre xabadda ilaa iyo hadda gurigiisa ka socota iyo dagaalka ka socda ay soo bilaabmatay, si toosa u soo bilaabmatay shalay 5tii galabnimo amaba salaada maqrib ka hor. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muuqata jidkii burburka horta inuu dalka cagta u saaray. Distoor baan ansixiyey, sharci baan meel marinayaa, distoor baan sameeyey, cududdii iyo awooddii ciidanka hadda dadka shacabka ah ayaa xabadaha ka kala firxanaya. Cududdii ciidanka iyo ciidankii markaasi dadka inay badbaadiyaan loogu talagalay iyo madaxweynihii sida nabadda ah lagu doortay.
Ilaa iyo xalay saqdii dhexe, ilaa iyo waaberiga, ilaa iyo hadda oo ay subaxnimo tahay, shacabka ayaa degmooyinkaasi ka baxsanaya oo naftooda kala baxsanaya. Jidadkaas iyo suuqyada iyo ganacsiyadii ayaa guud ahaan taagan. Ilmaha iyo carruurta markaasi lala cararayo iyo dadka maatada ah ee xabadda ka markaasi ka baxsanaya oo jidadka ordaya xilli habeennimo oo saqdhexa ah ayaa markaasi caloolxumada ugu weyn ee Xamar sawirada ka soo baxaya saaka amaba ka jira gudaha magaalada ka jira, gaar ahaana degmooyinkaas iyo kuwa markaasi deriska la ah oo laga sii barakacayo, iyadoo la filayo amaba laga cabsi qabo degmooyinkaasi kuwa kusii xiga in ay dagaaladu kusii faafaan amaba meelo kaleba ay kusii fidaan. Dadka shacabka ah ayaa saacado badan ka baxsanayey, dhaawacyo iyo dhimasho badan ayaa lasoo daabulayey. Gaadiidka ambalaaska ayaa dhaawacyo tirabeel ah ilaa iyo waaberiga oo xilligan ah kasoo daabulayay goobaha dagaalka oo labada dhinac soo kala gaadhaya, iyo weliba dadka shacabka ah oo guryahooda ay xabaddu ugu tagtay iyo madaafiicda markaasi la isweydaarsanayo. Odayaasha dhaqanka ee beesha Murursade oo iyagu markii xilligii uu dagaalku dhacay sheegay in ay shir kula jireen ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, waxa ay sheegeen in weerar toos ah ay dowladdu ku hayso. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa hadlay. Ugaaska beesha Murursade ee Ugaas Faracadde, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Faracadde ayaa sidoo kale hadlay. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye ayaa iyaguna hadlay, iyaga oo garabka saaray amaba taageeraya oo difaacaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasna ugu baaqaya in ay xubnaha mucaaradku ay hubka dhigaan amaba ay iyagu khaldan yihiin. Arrintani haadaan bay ka duushay, waxayna u eg tahay in aan dib loo wada fadhiisanayn amaba xaaladdu ay hadda tahay mid aan waan waan lahayn oo dagaal ku biyo shubatay. Xubnaha mucaaradka ahaa ee markaasi dhanka beesha Habargidir ayaan iyagu dagaalada ka qayb gelin oo iyagu xayndaabka eeriboodka aan ka soo guurin xilligii ay xubnahani usoo guurayeen goobaha hadda dagaalku ka socdo. Xogaha soo baxaya waxa ay sheegayaan dhanka kale dowladdu in ay go'aamisay in labada xubnood, madaxweyne hore iyo ra-iisul wasaare hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, ay dowladdu si toosa gacanta ugu soo dhigto, islamarkaasna xoguhu waxa ay tilmaamayaan in warqadooda soo qabashada markaasi dowladdu ay si rasmiya hadda u qortay. Wasiirka gaashaandhigga ayaa isagu iyadoo saacado badan xabadda iyo dagaalku ay socdaan oo qaxa shacabku uu socdo oo firxadka dadku ay markaasi ka firxanayaan xabadda, waxa uu sii wadaa hanjabaadiisii tooska ahayd. Wasiiro kale oo markaasi kala duwan baa iyaguna waxa ay qorayaan hadallo hanjabaad iyo sidoo kale jees jees isugu jira, oo uu ka mid yahay wasiirka dekedaha Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Sidoo kale Muqdisho, dadka aan xogogaalka u ahayn 20kii sannadood ee u dambeeyey amaba 18kii sannadood ee u dambeeyey oo aan ku noolayn amaba aan soo booqan caasimadda Muqdisho, dagaalka hadda socda oo waagu ugu bariyey Muqdisho sidii uu socday waa dagaalkii ugu weynaa oo ka dhaca magaalada Muqdisho tan iyo laga soo bilaabo 16 sannadood ka hor xilligaasi oo dagaalka markaasi ciidanka xoogga dalka, ciidanka dowladda iyo ciidanka AMISOM ay markaasi magaalada ku dhex dagaalamayeen, sidoo kalena ay madaafiicda iyo markaasi hubka darandooriga u dhaca ay si aan kala sooc lahayn magaalada ugu adeegsan jireen. Tan iyo dagaalkii AMISOMta oo magaalada markaasi dowladdu ay la wada wareegtay, dagaalka ugu weyn oo aan goobjoogga ahay ilaa iyo 16 sano, sannado ku dhow, dagaalkan saaka socdaa waa midkii ugu weynaa oo markaasi ilaa iyo muddadaas dheer lasoo maray. Hadba waxaynu halkan aad kala socon doontaan markaasi dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalada ka socda magaalada Muqdisho, innaga oo markaasi si joogta a idinku soo gudbin doonaa saacadaha inagu soo fool leh ee barnaamijkan ku xiga. Intaynu isku soo noqon doonana waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.